Halkan oo ah magaalada Nairobi ah, caasimadda dalka Kenya, ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada munaasabad aad u weyn oo dhowaan ka furmi doonta halkan. Munaasabadan ayaa waxaa lagu dabaaldegayaa munaasabadda 18 May oo ah maalinka xornimada Somaliland, iyadoo munaasabadan ay juhdi aad u ballaaran ku bixiyeen danjiraha dowladda Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Barwaani, iyo xubnaha ugu sarsareeya safaaradda Somaliland ee dalkani Kenya. Ayaa halkani la filaya xubno ka socsocda uu hogaaminaya danjiraha inay kasoo qayb galaan munaasabadan, iyadoo sidoo kale xubno ka socda dowladda Kenya ay kasoo qaybgeli doonaan munaasabadan. Inta aysan furmin munaasabadda ayaan waxaan si hordhaca u wareysanay qaar ka mid ah dadyowga usoo diyaargaroobay inay ka qayb galaan munaasabadda 18 May oo si weyn loogu xusi doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Nimcaan Xasan baa la yidhaahaa, Nimca Xasan Trigna waa ku magac dheerahay ya.
Ka waran marka dareenka?
Marka Trig baa dadku iigu yaqaanaa. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta halkaan joogo xalay oo dhanna ma seexan oo wallaahi naanan seexan, laba indhoo isku keenin, hurdana ima hayso, waana ladnahay, alxamdulilah.
Maxay kaaga dhigan
Aad ba waxaad iiga dhigan tahay anoo jooga dalkaygii.
Waan gartay. Ka waran marka farxaddii aad la qaybsanaysaa maanta?
Xafladda maanta Kenyaan la qaybsanayaa, Nairobi
Waan gartay.
iyo inta joogta.
Aad ka salaamaysa halka munaasabadda?
Waxaan ka salaamayaa Somaliland oo dhan meelay joogaanba. Waxaan ka salaamayaa Kenya madaxdeeda, mijaheeda, meelay joogtaba.
Waan gartay. Cable TV maxaa leedahay?
Ya.
Horn Cable TV adigoo fursaddan.
Waa salaamayaa isagana, aad baan u salaamayaa, isagaa baan dhegaystaa.
Waan gartay.
Allah idin kaalmeeyo idinkana.
Somaliland.
Somaliland. Haye, maxaa leedahay? Happy 18 May.
Haa.
Ya.
Happy 18 May waa maanta.
Happy 18 May. Asalaamu calaykum. Halkan waxaanu u nimid oon shucuurteeda ku muujinaynaa inaanu nahay reer Somaliland, ayadoon 18 May lasoo koobi karayn shucuurteeda, oo caawa aan diyaar u nahay happy 18 May. Waxaanu leenahay koley gobolkii ma joogno, laakiin dabaaldegeega shucuurteeda aad baan u muujinaynaa. Waxaanu leenahay happy 18 May reer Somaliland meel kastay ku sugan yihiin dunida dacaladeeda. Muslimiintana waxaan leenahay koley happy 18 May, sanad wacan oo wanaagsan.
Maxay kaaga dhigan tahay sanadkan aad ku dabaaldegayso?
Walaahi maasha Allah, sanado badan baan Kenya ku dabaaldegnay, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nabad buu noogu dhaliyey, maasha Allah. Walaahi lama soo koobi karo, laakiin shucuurteeda.
Maxaa farqiga u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadkan?
Walaahi koley nabadgelyo iyo xasilooni waanu haysanaa, alxamdulilah. Intaan haysana Allaha siiyaan leenahay.
Maya, maalinteeda saddexaad waaye. Waxaa imaaday 2022, 2023, 2024.
3 sano ah waxaa la dabaaldegaysaa Somaliland.
Somaliland. Haa.
Maxay kaaga dhigan tahay xafladdan, uga duwan tahay xafladii hore?
Xafladan maasha Allah maanta aad u weyn yahay zaa'id. Dad badan baan sugaynaa, dad badan baan rajaynaynaa, wax fiican aan ka hadlaynaa. Haa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, people of Kenya. Leo tunawaletea celebration ya 33rd, 30, 33 Republic of Somaliland. We are celebrating at Ngong Road hapo Waterfront. Tunawakaribisha sana.
Wixii ka soo kordha waxaad kala socon doontaan si toosa TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya, goobta ay ka dhacayso munaasabaddu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.